Munaasabad lagu daafurayay sanad dugsiyeedka cusub 2018-2019, sidoo kalena abaalmarino lagu siinayay ardaydii kaalmaha hore ka galay sanad dugsiyeedkii hore dugsiga sare Alhuda ee magaalada Burco ayaa ka qabsoontay barxadda dugsigaasi. Waxaana ka soo qayb galay mas-uuliyiin kala duwaneed, guddoomiyaha hay-adda Alhuda, boqorro, xildhibaano iyo mas-uuliyiinta dowladda hoose. Ugu horrayntii waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha dugsiga sare ee Alhuda, Sheekh Cabdilaahi Tawxiid, iyo guddoomiyaha hay-adda Alhuda, Sheekh Cabdalle Abiib, waxayna ka warbixiyey marxaladihii kala duwanaa ee uu soo maray dugsiga Alhuda muddadii uu jiray.
Iskuulkan Alhuda Secondary School waxa uu gelayaa sanadkan sanadkiisii saddexaad. Sanadkan buu markaa saddex jirsaday. Waxa weeye iskuulkani waa iskuul markaa iskuullada gobolka Togdheer ka mid ah, oo runtii iskuullada markaannu is leenahay sharafta iyo maamuuska mudan, oo iskuul markaa ah waxyaalo badan runtii kaga duwan iskuullo badan. Waxyaalaha uu markaa iskuulkaasi yahay waxa weeye waa iskuul xagga diinta, xagga tarbiyadda, xagga akhlaaqda aad iyo aad iyo aad markaa loo xil weyn la ysaga saaro. Sidoo kale waxa weeye iskuulkani waa iskuul runtii leh macallimiin tayo leh oo wanaagsan iyo laab wanaagsan, iyo runtii ardayda markaa tayo fiican ugu kordhayaan, oo arday insha Allahu tacaala aynu rajayno mustaqbalka dhowe soo socda inay noqdaan madax ka noqdaan, inan iyo inanba mid waliba halkuu istaago uu ka noqdo ruux markaa insha Allahu tacaala mas'uula oo ka soo baxa ujeeddadii markaa laga doonayay, laga rabay. Iskuulkan waxa dhisay oo markaa sidaa quruxda badan ee wanaagsan ee goobtii cibaadadana wata inoogu dhisay hay-adda Alhuda. Hay-adda Alhuda oo markaa hay-adaha khayriga ee waddanka Somaliland sida xooggan uga shaqaysa. Markaa bildinka aad arkayso iyadaa hay-addu qalab iyo agab iyo laab iyo dhan walba markaa ku farayaraysatay. Hay-addaasina markaa waa hay-ad runtii mudan in meel walba laga xuso. Sidoo kale hay-addu waxay samaysaa ardayda weliba inamada ah, marka ardaygu uu insha Allah kaalin wacan keeno ee uu sanadka u dambeeya galo, inay hay-addu markaa iyadu kafaalo qaado.
Wax la isugu yimaado wixii ugu khayrka badnaa ayaynu isugu nimi, waxa weeyaan tacliin iyo waxbarasho. Ilaahay baa wuxuu yidhi: yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waaladiina uutuu alcilma darajaat. Waa muhimaadkii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam Ilaahay u soo diray. Wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: innamaa bucistu mucallima. Wuxuu Ilaahay ii soo diray inaan dadka waxbaro. Wax bani aadamku uu qabtana waxa ugu sharaf badan mihnadda mucallimka, inuu dadka ka saaro min dulumaati aljahl ilaa nuur alcilm.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin, waalidiin, madax dhaqameed iyo qaar ka mid a ardayda wax ka barata dugsigaasi oo ka warbixiyey habka iyo hanaanka uu dugsigaasi u shaqeeyo.
Waxaan aad iyo aad mar hore iyo mar dambeba u mahad celinaynaa macallimiinta, ardayda iyo maamulka dugsigan iyo hay-addan khayriga ah ee gacanta weyn siisay ee u dhistay, iyo dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay, waalidiinta. Waxaanu idin leenahay jazaaka Allah khayr.
Annagana maamulkii degmada Burco haddaannu nahay, way naga go'an tahay inaannu had iyo jeer ilaalino ardayda iyo dugsiyada sare ee jaamacadaha ka soo baxaysa sidii aanu shaqo u siin lahayd.
Runtii hay-adda Alhuda wax badan baan kala soo shaqeeyey, abaarihii iyo xanuunadii jadeecooyinkii iyo ay naga caawiyeen oo booyadihii iyo xoolihii iyo dadkii jilicsanaaba. Waa hay-ad khayri ah oo runtii u baahan in loo duceeyo, taasna waan uga mahad celinayaa.
Marka waxaad ardayga ku dadaashaa bal inaad talooyinka iyo toosinta iyo maqalka waalidka iyo macallimiinta iyo dadka la mida ay kula garab taagan yihiin inaad sidooda u qaadato.
Dhallinyaradana waxaan uga dardaarmayaa, cilmigu aafuu leeyahay. Waa maxay aafatu cilmi? Aafada cilmigu kow waa annisyaan wax la yidhaahdo, waa in la allaawo oo la xasuusan waayo. Waxayna ka timaadaa cadamulqiraa'a, markuu ardaygu wax akhriyi waayo waxa ku dhaca halmaan. Wuxuu kaloo leeyahay cadamu tadbiiq, cilmigii aad baratay haddaad ku dhaqmi weydo isaguna waa la allaawaa. Waxaa kaloo uu leeyahay suxbatil ashraar, hadduu ardayga wanaagsani kuwa xunxun iyo akhyaarta aan ahayn la saaxiibo, cilmigu wuu ka lumaya. Waxaan idiin dardaarmayaa inaad daalcataan casharadiinna, macallimiintiinna ixtiraamtaan, waalidkiinna addeecdaan.
Bini aadam wuxuu ku tarataya ma yeeshaane, waa dayinku daba taloonkana tagahayne.
Turuqaaga waxaad ku qabsataa baahi kaa tire, khayrka inaad tugsatana waa tilmaan xumo.
Gabagabadiina halkaasi waxaa abaalmarino lagu siiyey ardaydii kaalmaha hore ka galay dugsiga Alhuda. Waa Cabdirasaaq Koronto, Saab TV, magaalada Burco.